Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome. Caawa saan u adeega ayaantaa uma adeegin. Waxaa la yidhi gabar gurigooda joogto howl looma tilmaamo. Marka caawa waa shaqaynooya, ii soo duceeya, adinkana ducaysta. Waxa aan ka adeegayana insha Allah qof walba Allah ku anfacdo. Inta soo dhiibatoon kala soo daahayna sorry, insha Allah igu qaata. Hadda iyo dan arrinka aan ka hadlayno waa u kaca. Ya barnaamijyada dhan waa u kaca. Fadlan danahaaga u kac, ilaahayna bari, waxaa qabatana Allah kuu sahlo. Haddaan ku dhaho salaan ka bacdi, horta midi salaamay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maadaama xoogaa degdeg igu jirto, salaanta inay isdardartaanba ka baqaya. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel waana waaye, meel dhegeysi waaye, meel saaxiib waaye, meel ducana Allah ka dhigo. Aamiin yaa rabbi. Kasoo qaadka Ilaahay baa iskale. Qof walbo islaamoo duceeyo Allah noo aqbala. Intaan duceynina Allah garadsiiyo inay habeenii maalinba duceeyaan. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Aniga Maamo Waano waaye, waxaan ka shaqeeya waa waano, waa dhiiragelin. Qofkii qaataana waana iskale. Horaa waxaa loo yiri talo adaa ku nool, iyada kuguma noolo. Caawa iyo berriba haddaad tiraada iga duw, barta uga tagtee taala. Marka haddaad qaadatana kheyr Allah ku siiyo, danahaaga u kac. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Waxyaabo badan waxaa jiro aan la liidano ama aan cilad u malayno oon cilad ahayn ama aan yasiranayno ee cilad ah. Marka dadkii ka hadlay nambaradan hortiina yaalla la soo geliyaa, dadkii ka hadlayaa warka loo wadaa. Adiga iska kee dhegaysanaa ama inta ku qorta YouTube ee kuu soo booday ama saaxiibka inala ah oo videoga kuu soo dhacay ee furay ee ila fadhiyo, waa ku kaasaa. Soo dhawo, welcome. Waxyaabaha qaarkood YouTube aan ku qornaa, bal qof waloo ka hadlay dabadeedna aan dhegaysano ama aan daawano. Anigu wixiyga waa dhegaysi. Marmaraa idiin shaqeeya, waxaan idiin shaqeeya markaad i caawidaan ood brograamada dad kale u ogashihiin. Laakiin markaa qarsataan brograamada oon like la saarin, oon love la saarin, oon sharing la dhihin, aniguna waxa waaye ila garo cagajiidaan ku imaada meesha. Marka shaqaysta, shaashada gargaraaca. Haddaa diidaana dhib maleh, iwad sheekada. Qof walbii nasiibkiisa. Meesha waa YouTube, ogow. Si kastood u diiday inaad siboodo, qof unbaa arkaayo. Qofkii ka faa'iidaysto Allah kuu barakeeyo. Soo dhawaada. Maxaan ka hadlayaa? Su-aalo badanaa laysoo weydiiyaa. Of course adiga haddaad i weydiin, qofaa i weydiiyey. Haddaa ila soo xiriirtoon kuu soo jawaabana, sorry. Intaasoo kalibaa laga soo dhexbaxaa Facebookyada, Instagram ha dhihin, xagga ha dhihin, magaaladii WhatsApp ee burburtay, magaalaha naga burburtay waad ogtihiin, wadankii Telegram ee naga burburay, gruubyadii tegay oo dhan, dadkii fadhiyay oo dhan, dad baa soo xiriiro oo guuriyada haadayso. Waxaan ku leeyahay waa guuray, Yurub waa ka tegay, Yurubaan imid, intaan ka baxay, hadda waa guursaday, ilmaan dhalay, ilma waa dhali waaye, wax lee odaygaa igu kacsan, xagga xagga waa laygu kacsan yahay, sharciyaa leydiida, ducada igu soo kab, xaafadaan ka guuraa, iga warqab. Dadku intaas way hadlaayaan. Ha u malaynin dadka inay meel iska fadhiyaan. Inta fadhidana Allah u barakeeyo fadhigooda iyo relaxationkooda. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Ayaamahan saanu ma adeegin, waad ogtiin. Waagii hore si toosay videoyada iskaga soo daba dhidhici jireen. Wax dhacay anugu maaqaani. Faatixada igu soo kaba, Ilaahay inuu xoogaa culayska iga qaado, yaa aan waqti idiin helo aan ku sheekaysano. Marka markaad dhegaysanaysid arrinka, fadlan fiiri. Dadku way cawdaan, dadku waa bukoodaan, dabadeedna baantaan. Dadna ma raadiyaan xal, dadna way raadiyaan xal. Allaha sahlo, xal kheyr qabo. Aamiin yaa rabbi. Wa istaa xoogaa fulayaanahay, wax haddaan shaqar maro waa maqlo waa boodaa, marka igu qaata. Ciladaha adduunka ka mid ah fulaynimada, moogta ilaaha laga baqaaya. Marka soo dhawaada, kheyri farxadla soo dhawaada. Qurbajoog khafiif waa layiriya, igu qaatana. Soo dhawaada, welcome, soo dhawaada, soo dhawaada. Walaashaan waxay tiri saaxiibada qaaligan ka mid ah, Maamo Waana, waa ku salaama. Dhowr sanaan saaxiib kula ahay, waa isku fiirsada ayaantaan cilad baa jirto. Habar yar waxa ay haysata cilada loo yaqaano daal ama juucjuuc. Dhakhtaraan u tegay, wuxuu igu yiri waxba kama qaban karo. Waxaan joogaa wadankii. Waxaan weydiiyey dad iyo ehel ah, waxaan ku iri daalkan faraha badan leh maxaan ka sameeyaa? Waxaan iri raallihada hakadana soo kala dhexgalay, daalkan faraha badan leh maxaan ka sameeyaa? Soo fadlan ogaada, daalka ma loo garaabo, laakiin magacuu leeyahay, maamuusuu leeyahay, la tacaaluu leeyahay, ogaashuu leeyahay, barashuu leeyahay, nafaquu leeyahay, dawou leeyahay.
Daryeel qur-aanka bacdi wuxuu leeyahay muujad dhan uu leeyahay daalka. Marbaaba waxaa dhacdo howlgab culus daal daraadiis. Arrinkaas waxaa loo yaqaanaa fatigue. Fatigue aa loo yaqaanaa ama chronic illnesses, jir xanuunka, jir daalka, cillado kale noqon karaan. Annaga dadka daalka badan ama iska noogo ama howl badan qaban karin afkaa ka qabanaa. Waxaan dhahnaa caajisley waaye, canyaase waaye, leysi waaye, hebelow waaye, heblaayo waaye, 100 magacaa loo bixiyey. Waxbaa u baahan qur-aan oo ilii cayuumanaasa Allaha naga qabtee. Waxbaa u baahan nafaqo oo waa fitamiin la-aan. Waad ogtihiin dadku barbaaray bariis iyo baas iyo canjeero iyo sabaayad iyo waxaan loo joogin, intee ka keenay nafaqo? Waxaa jira gabdhaha qaar inay dhahaan dhowr xabo buskud ah, buskud Talyaaniga ma arkin oo Soomaalida ay caanka ku tahay gadgadaan, koob shaah cadayso isku daadaartaa, cashadeeda intaas waa. Bal maxaa fitamiin ku jiro oo buskudkaas la yaalo ood caawa ku qadood ku quudatay? Quraacda dadaa kafee bas cabo, ma jeclo subixi quraaca. Qadada in yaroo bariisa cad, yaroo hiliba, wax yar dhag dhag dhag. Qudaar male, hebelow male, fruit male, smoothie male, kan kan male, green tea male, fitamiinaadka qadada la qaata male. Nag markay mawjadaha isdaba maraan oo inaad wax yar qabsataba ay kugu adkaatana, dadku waxay ku leeyihiin lazy baa tahay, canyaasaa tahay, baali baa tahay, hebelow baa tahay, suuraaley baa tahay, riinta ruugtooy baa tahay. 100 magac oo negative loo sameeyey dad fitamiinaadkii ka dhammaadeen oo lafuhu qababax leeyihiin. Yaa kuu garaabaa? Ani mugoo maamuwaano waa kuu garaabaa, adigana waa adiga isku garaabaa. Ilaahayna bari, intii diir naxdalena waa kuu garaabee. Waayo dadka ad adag waxay cunaan maybe inaadan cunin. Okay, dadka qaarkood fatigue wuxuu kusoo boodaa markay qayliyaan, ay dagaalamaan, ay dootamaan, ay difaac ku jiraan. Naftaada hadday difaac ku jirto, yaa kuu sheegaa? Gabdhaha qaarkood khilaafka qoyska haysto maanta oo dhan odagay isku karan yihiin, asna uma naxo, idna kama daba harto, gagagagaga, ilmiyaa ku kulul, noloshayaa ku kulul, ama shaqa habeenaa laga shaqeeya, maalintiin waa la hurdaa, habeenkiina shaqadaa la jiraa, cadceed lama helo, cuno fiican lama helo, gaaw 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 gaaw. Mashiinkan waa dhammaanaa. Naftu waa mashiin. Baabuurka batroolka markuu ka go'o zam, meeshuu kaaga istaaga zerogu istaaga. Marka adiga yaa ku yiri batroolaad iska haysataa? Waa kana geedaha Ilaahayba hadday biyo waayaan waa qalalaan. Cadceedooday ka badato, ka badato, ka badato, waa gubtaan. Weligaa geed qorayo meel cidla ka taagana ma aragta? Dhulkiibaa dildilaacay oon, laakiin roob hado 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 hado, dhulka doog, qofka xagga soo maray ma arkaysid, geedo, ubax, adduunyo. Waxaas maxaa waaye? Dhulku wuxuu ku qoyow helay, Ilaahayna waa iska koriyey ciiddii mogta, waa taa baliidoo ka soo baxeen. Marka adiga waxaa ku qoydo haddaa weyde, fatigue ama daal ma hure, ma hure. Aniga gabdhaha qaar waxay ku dhahaan markay raadinayaan dabiib iyo dadaal, surkayga ma leexi karo, sariirta habeenkii markaas sii seexanaa qabababaxa geesa anoo dhahan seexdaa, subaxiina anigo dhahan soo kaca. Maama waana tabar aan saxara ku dhaho malihi, kaadidana Allah fududeeyo, waabata iska daadato, hadday i qabatayba iska daadanayba, tabar malihi, masalladii dhan baa i jilcay, kaadi shalaqa igu dhacay, haye baabasiira igu dhacay, because tabartii waa waay, ma dhihi karo, energy male, waa la qayirma. 30 jir waxaa arkaysaa 50 jir u eg, korkaaga dhan waa daadana, korkaaga waa qaribma, adiga dhan waa soo godmaya, ma soco karti, waa tukube, jilbihii qababax, lugihii qababax, dhabarkii qababax. Waxaas maxaa waay? Tabar la'aan waa. Fatigue leveloo kala leeyahay. Level yar waxaa jirta multivitamin yar haddaa soo qaadato, farmashiyaha tagta, multivitamin haddaa soo qaadato, dabiici iyo vegetarian ama vegan ah, cuntadana aa kala babedesha fay. Qaarna waa durgaan, neerfihii baa damage noqday, jointka lafaha meesha iska galaan baa damage noqday, xasuustii baa yara saaldaysay, nervesaa qaaday, waxaa kugu batay madmadowgaa kugu batay, like brain fog, adiga dhan waa khasan tahay. Marka xisaabtan, xisaabtan. Adduunka kale sabuulkaa la cunaa, cambuulada rig, maxaan ku rahaa, cagaarka iyo soorta rig, waxaan ku leeyahay sisinta iyo waxaa laisku shiidanayaa qudaarta, adduunyoo dhan malabka dhac, sokor lama yaqaano.
Wax fiican lee la cunaa, loosiyaa la cunaa, wax lee la cunaa, habiyaa la waa la qoslaa, wax ka dhiba mala. Qofkii dhiba iga leexa lagu leeya, please, problem rabi, iga tag. Laakiin adiga waa xambaarsane, raranaa tahay, raran waa lagugu qaylinaa, waa lagu waxaynaa, tuhunaa kugu jiro, waa lagu xamanaa, waa lagu liidaa, hadalkaa lagugu juqaynaa. Inaad damqanaysa ma loo maleeyo. Dadka qaaree dadka damqo inkaara ayagana qabsato, mana is ogo. Dadka qaarkood markay dhahaan maamuwaano problemka iga bato, waxaan ku dhahaye adigaa maada soo juqajuqaysa, ilaa wuxuu ma wada ah nafaqa darre. Wallaahi xoogaa marmarka qaar waa kululahay, waa kululahay kusoo koobaan dadka. Dadka ammaansii qof dabaala male. Dadka qaarkood waxaad ku tahay lama canaantaana caaniidaasha, haddaad hooyo tahay, haddaad habaryar tahay, haddaad eeda tahay, haddaad abaayo tahay. Sometimes best friendka, saaxiibadaa laxmi hadalka kugu duraysa, kugu duraysa, waxa waye fulaya u noqotay, no ma jawaabi kartid. Haddaad goydo kala go'a imaanaa. So waa iska sabar. Dadka qaarkood waa rarnaa, waa wadnaa, waa wadnaa, ilaa ay xataa noo dhaartaan, lafaheena u dhaartaan, baxdil oo dhan, dhagahadal oo dhan. Marka maxaa sameynaya marka lagugu dhaga hadlo? Jirkaaga siduu ku sameynaa respond? Siduu ku jawaabaa jirkaaga ciilka markuu kugu garooro? Maxaa sameynaya? Sometimes kor looma kici karo. Xagga nafaqada waa ka fiican tahay, laakiin waxaa dareemaya negative, culeys. Adduunkii ma maco, guri kama shaqaysan kartid, shaqo iyo camal haddaad doonto ma aadi kartid. Haddaad wax baran laheyd waxaas leedahay maxaa saacadan ka bacdi fahmi? Adigii baaba u malaysidba inaad xabad soo dhacsa karinbo. Dadaa guurka ka caago, dadaa nolosha dhan ka caago, dadaa shaqa ka caago, dadaa cadiban oo dhaa maamuwaano albaabadii dhan aa iska kay soo xirxiray. Fiiri agagaarkaaga, qof loo rooroonya oo loo hadiyeyna oo la farxad gelina oo habi lagu yaa oo hadal macaan lagu dhahaa oo loo xiise qabo. Sidaan dhulku kuma dhaco hadduuna suuroonayn. Laakiin dhinacyo badan ka fiiri: nafaqa daradii, cayumanaaskii, waxa jabi, naasabeela, maseer, maseer adduun, maseer xaaji macow lema hayaa ogow. Dadkaba way kala mamaseeraan, waxyaabo badanaa laga mamaseeraa. Markaa waayo aragsatidaa fahmaysaa. Marka ku qabatay qadar Alla waa la qaataa. Fadlan jucjuc haddaad dareentid, which is fatigue, ha yaraysan. Waayo maalinta aad laba saxan dhaqa weydo, ama sariir go' ka bedeli weydo, ama inaad soo socoto bannaanka kugu adkaato, ama adiga dhanba cuntada xataa dhadhan kuu lahayn, abateedka kaa xumaado, adiga dhan si lagu waayo mataqaanid, adiga dhan waa qariban tahay, qodaa fataq u dhihi rabtaa. Markaasaa leeda arsaansi ma aha yaa dadaa qubayskii gabay, waaba gabeen, biyo iyo saabuun ma taaban karaan. Fatigue intay ka gaareen, yaa Allay ku noolyihin, yaa Allah, maanta berri, maanta berri. Dadka qaar waxay dhahaan waa leysitaa sanadka inaan dhaafaa muumaleynaa, because niyaddii baa waxay noqotay down, farxaddii down, nafaqadii down, tabartii down, wax kasta dhulkay galeen. Markaas qofka dhan wuxuu dareemaa ar ani intee u kacaa, yaa ku bedelahay adi? Qof kale maa lagugu bedeli karaa? Qolofka mobilka waa la bedeli karaa haddaa kaa hor imaade. Qof kale intaa u tagtida meelaha la tago waa soo gadan kartaa, dhac qolof kale qurux badanaa mobilkaada ka taagi kartaa, mobile cusubaa loo maleeyaa. Laakiin adi qolofkaaga yaa bedelaa? Ruuxaagii hadduu wax tabanaa, jirkaaga yaa bedelaa? Nobody. So aqbal naftaada, Ilaahayna u xamdi, Ilaahayna u shukri. Please fix yourself. Naftaada dhuudhuujiso, kiyaaba qaado. Maxaa daran haddaa xataa qaylinaysid ood af xumaatay ood hadal qaraaraatay? They said you know you when you're hungry. Okay, markaa baahan tahay adi matiid. Farxadaa u baahan tahay, daqliyaa u baahan tahay, nolol xiisa leh, nolol farxad leh, nolol aad fahansan tahay. Allah laga helaa, Allah laga helaa. Meeshaa meel waana waay. Haddaa ka hesha soo dhawow, haddaa hore noola joogto adaa lagu adeegooya. Kor isku soo qaada channelka siboota, ha u quuri waayina Soomaali kale inay aragto. Like wuxuu caawinaa inay dad kalena arkaan. Markaad xoogaa xasado ilaa dadku he meesha waa meel waano. Mararka qaarkood jucjuc haystaa imaana. Anigaaba iga bilowdeenbe, aniga i caawiya, dadka kalena caawiya, adigana is caawiya. Aniga waa kasoo shaqey intaasoo daqiiqadoodan kasoo shaqeynaya. Fadlan adiguna caawi, like saar, noo ducee, adigana duceyso, kheyr Allah ku siiya. Qof walboo juucjuuc tabanayana, juucjuuca maanta adduunka wax badanaa loo isticmaalaa. Of course duca dabadeed farxad. Farxadda caafimaad ayay jirka u leedahay. Suuqa intaa tagtid ma soo gadan kartid farxad, laakiin nafaqooyin waa soo gadan kartaa. Okay, suuqa intaa tagtid daawooyin cayuumanaaska loo liqa ma jiro, laakiin Qur-aanka Ilaah isku aqri kartaa. Alla wata wehel uma baahnaa la dhahay.
Ilaahay bari, Qur-aanka Ilaahay intuu Ilaahay ku garasiiyey isku aqri. Haddaad culamo u waca kartana u waco, sadaqa la bax, Ilaahay kugu badbaadsado. Juucjuuca qaarkood wuxuu keenaa kalsooni darro nolosha. Anaa ummad la shaqeeya i weydiiye oo waaniyo, taas my camal, camalka shaqadayda waa waano. Dadka qaar kalsoonidii baa ka dhuntay. Guur u diyaara iyo qof jecel xataa ma aamini karaan because kalsoonidii is gone. Wax kasta waxaad leedahay ciladaa ka imaanayso: qalbi waswaaska, walbahaarka, isxumeynta, shakiga in lagugu danaysanaa, in wax lagaa faa'iidaa, xasad xasadaa layska noqdaa. Waxaasoo dhanna waa juucjuucay soo hoos gashaa. Fatigue-ga mararka qaar waxaad leedahay tabarba mahaye, ilma haddaan dhalayaa korinaa, saana u xanuunsana, inaad dhintaaba laga yaabaabo. Marka maxaa nin afaarihiisa igu xaqsaday? Gabdho badana waxaa jiro 30-ka sano dhaafo, guur maanta diyaar xataa uu yahay, laakiin aan rubad u haynin. Nolosha inay kuu macaato ma rabtaa? Duceyso Ilaahay idinkiisa, insha Allah. Sadaqana la bax, naftana casuun, cunto qurux badan cun, dhar qurux badan gasho, naftaadana Ilaahay ugu xamdi. Ha isliidine, is ammaan. Ammaan afkaaga kaagama sokaysa, is ammaan. Juucjuuca iyo fatigue-ga iyo daaldaalka waa laga baxaa, insha Allah. Ilaahayna ma aragta aamin. Markaa wax yar oo kifaaxa dareentid, ood qubays jeclaato, ood caraf jeclaato, ood guri qurux badan jeclaato, oo cunno qurux badan aad cunto, ood hurdo macaan hesho, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Nasteexadaasaa heshe, iftiinkaasaa heshe, kalsoonidaasaa heshe, wanaaggaasaa dareentay, nafti iyo nolosha xiise kuu lahaatay. Dadyooga qaarkood halka ay yaaleen markay dabiib galayeen naftooda wayba naceenba. Maantana cid ka naf jecel meel kuma ogi, waayo micnihii fahmeen. It's all about understanding. Dadka Soomaaliya intay ku soo noqdaan waxyaabaha aan daawo loo helin, daryeelka dhuudhuujinta qalbiga iyo moral supportka waqti waxgeliya ma leh. Waa muujad dhan oo boring ah oo cid rabta lahayn, waayo in lagu tuugtuugo oo lagu ammaano oo lagu duduceeyo oo wax lagu fahansiiyo oo lagu waanwaaniyo, dadka waxay u arkaan maxaa iga soo galaa. Waanada meelo badanay luuqadda af Soomaaliya ka soo gashaa, but laakiin yaa u cagjoojiyo? Lacag wax lagu soo gadan kara maa, waa kasoo qaadka Ilaahay baa iskale. Qof wax kugu dhaamo oo ku waaniyo, adigoo Ilaahay waanada kugu jirta kuu duxiyo, waalidka hadduu nool yaho ku waaniyo, qofkaa diirnaxoo ku waaniyo, iyo adoo Ilaahay kuu aqbalo oo qaadatid. Maantoo dhan haddii lagu waanina, dhegta intaa gelisaata kale ka bixina lagaga wato waxaasoo ware adigii maskiinka ahaa wax u baahnaabaa diidaa. Waad aragtee meelaa ku gubanaysa. Anima aqaa inaad dareentay in kale. Markii lagu waaniyo waxbaa daf ku dhahaa, diidaa waanada. Cawdu bilaysa shaydaanka iska naar. Meeshaad ku maqasha dhiirigelinne lacagaa lagu bixiyaa. Anay camal iyo tahoo lacag ku qaato. So please qaado naftaada. Kabo hadday ku damqaan iska bedel. Maxaa kugu qallibay kaba lugihii ku kala maroojinayo, farihii ku kala maroojinayo, socodkiiba ku nacbanaysiina? Kabaha waa inaad daruuraha inaad dhex maraysid camal, hawada inaad maraysid waa inaad u socotaa. Dharka hadduu ku kululeeyo ood ku gubato, iska bedel, dhar qabow qaado. Ligiska hadduu ku cuncuno oo candhada dhan ku cuncunto, tuur, kuwa qabow doono. Isku roon maroqatay dheheen Soomaali. Please, dadka aan la shaqeeya adeegoodiyaan siiya. Hadday dhahaan halkaasay xanuunaysa, wixii u roon waxaasasaasa, wixii u roon, ayaga hoosaa loogu dhigaa because ayaga waa camal, waa lala shaqeeya. Laakiin adiga si guudaan kuu siinaa, ifahan, ila garo, inta kasii qaado, halkeen hal raadi, albaabada gargaraaco, Allaha keenee. Mideeda kale, caqligaaga markaa soo kala wareejisid ood adduunyada ku iftiinisid oo tubo ka taagatid, maanta oo dhan waxbaa fahmee. Maxaa la yiri? Ii sheeg, aan kuu furfura in yar. Waxaa la yiri weynaadaa wanaagsanaada, Ilaaha weynoo waaxide. Laakiin markaa soo barbaarto, 20-ka sana aa dhaafto, caqligaaga diyaar waa ee bara sida loo maalo. Laakiin taa meel isku laabto, waa ii dhamaataye, ani waa ii dhamaataye, say kuugu dhamaatay? Nafti maa qalafkaa tiri? Markaasaad marxuum tahay ama marxuumad aad tahay, markaasay kuu dhamaatay. Qofku markuu dhinto waa u dhamaatay, yes. Laakiin intaa nooshahay, maxay tiri Soomaali? Qof nool ma laga quusto. Please ha iska quusanin. And I love you so much. Inaan kuwaaniyo waa jeclahay, adigana iga qaado. Khayr Allah ku siiyo. Juucjuucne waa laga kici karaa, Allaha kaa kiciyo. Fatigue aa loo yaqaanaa. Qof daawo u liqo, qof shaax u cabo, qof quraan isku aqriyo, qof socod bilaabo, qof vacancy aado, holiday aado, qof gurigan xataa guri gaajo waa laga guuraa. Gurigaas hadduu ku qallibmay iskaga guuro.
Guryaha qaarkood waxay ishaada arkeen inaad degan. Qur-aanka Ilaah iskaga shid, Albaqrada u shid. Maxaa kugu dhacaaday adigoo xoogaa xaniban haddaa is aragtid? Please, xoogaa meelaha fiifiiri, waswaaskan ayuu kugu badanin. Just tartiib, calm. Maalin walba waxbaa la fahma. And I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan programka support, suulka kor ugu taag, noo ducee. Soomaaliga haddaa qorto, kheyr Allah ku siiya. Saaxiibtinimo wanaagsan. Anigu waa jeclaha inaan idin caawiyo. Please, adinkana is caawiyo. Far kaligeed fool ma dhaqdaa layiri. Qof walbo dhanka aad juucjuuca ka tabanaysid ama supportka aad ka rabto, Ilaahay baa og, adaa og. Haddaadan xataa waxba tabanaynin, waayo aragnimaha kuu noqoto waanadan. Waa ujeedaa, waa la wada buubuusan yahay. Bii intay kusoo gelinaa layska moosaaye. Habeenkii fiidka seexo, Ilaahay bari, waxaa haysata dadiyo duunyo nimco, Ilaahay ugu xamdi. Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahow ibixi dheh. Adduunka waa xumaade. Nin raga oo hebel la dhahayaa abaaye ku dhahaa laafyoona oo qomuluudka ku biiray. Gabar maskiin oo heblaayo la dhihi jiro, dirceeda wadato, yaa amaad xugsa ninaan ahay. Intee u socotaa? Nin Ilaahayba kaama dhigine. Waa la maandoormay iyadoon xataa balwad la qaadaninaa la maandoormay. Dad badan waxaa jiro xasad ah oo dhufays ku jiro oo wax yar markay arkaan maqlaanba hoosay ka guuxaan, wax ka qaldanna mataqaan. Fatigue nooc kala haysta ya. Ilaahay baa og, qof walba waxba haysta. Ilaahu noo fududee, Ilaahu noo saqir amuuraha adduunka. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Cafiya caafimaad. Brogiraamadii dhiirigelinta ahaa, isdaba jooga ahaa oon idiin sheekeynaa, idin caawinaya, Ilaahay ha iisoo dhiibo wax kheyr qabo laga faa'iidey. Haddii aa ka heshay, please, waanooyinka waa jeclahay, dhalag jarada waa jeclahay. Fadlan ku caawi commentka wax positive ah. Negative haddaan arko, qurjufaan kasoo kabtayaa. Ahee, waa kasoo kabtaan ku dhahay, ma ihi, laakiin waa kasoo kabtay. Ila garaa ka dhaceyso. Saaxiib wanaagsan wax aan ka jeclaa male. Qof duco badan, qof farxaana, qof wax la fahansiin karo, qof duco badan, qof Ilaahay u xamdiyo, Ilaahay u shukriyo. Horena waxaa loo yiri, maasha Allah, Soomaaliya tiri, ani ma dhihinya, waxay dheheen lee daba socdaa, dadkaaga iyo kabtaada dhexdaa looga jiraa. Marka qof dadkiisa jecel ani waa jeclahay. Saan dadkayga u caawina, adna dadkaaga u caawi, naftaada u caawi, Allahna wada caawiya dhammaan. Isku roon ma ruqataa la yiri, isku roon roono saaxiibee. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Nambarada ila talida lasoo dhigtay ee saaxiibada qaaliga waa kuwaan. WhatsApp ahaan, gabaray magacaaga, nin ma la hadliyaa, sharciga ay qabanayo, ila garo. Marka gabar haddaad tahay ila tali aa wadatid, inta dhig. Wixii horena insha Allah waa soo gelinaya. Saaxiibtinimo wanaagsan. Channelka hadduu kugu cusub yahay, soo dhawow, welcome. Dadkii loo shaqeynaya ee meesha hore u fadhiya haddaad tahayna, saaxiibtinimo wanaagsan. Waa inoo adeega kale hadduu Ilaah yiraahdo. Fadlan howlahaaga cidli ceebtaada ma sheegto, Ilaahay baa og, adaa og, hoos u fiiri. Hayehe, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.